Sawjadiisaa garab istaagtay. Naag ahludiin ah oo Rabbi diintiisa taqaan ayay ahayd. Waxay ahayd haweenay Ilaahay ku xiran. Maalkiisii ayaa baaba'ay oo maal la'aan kuma nicin. Owlaadiisii ayaa dhammaaday oo owlaad la'aan kuma nicin. Jasadkiisa ayaa dhib iyo mashaakil kala asiibay, kuma nicin, balse garabkiisa ayay istaagtay. Hooyooyinka ama dumarka la qaba gobol ka mid ah, raggu waxay kula ag joogaan dana qaas ah oo ayagu ay wataan keliya. Kama ahan nolol isku darsi, ma ahan ceeshka oo ay wadaagaan. Warguurka xaqiiqda ah waxaa loola jeedaa midda ninka iyo naagta ay noloshu wadaagaan, haddii ciriiri soo mara iyo hadduusan soo marinba, haddii barwaaqa lagu jiro iyo haddaan lagu jirinba, haddii wax la cuno la hela iyo haddii la waayaba, isku si ayuu Rabbigood Rabbi u aaminsan yihiin oy raggooda u garab istaagaan. Kuwa noocaasaa jira. Kuwa eed sheegtaa jira oo ragga jecel keliya, guna garab istaaga marka ay xoolo haystaan, markay wax bixinaayaan, markay owlaad u joogto iyo awqaadda iyo wakhtiyo kale oo noocaas ah. Amaa haddii xoolo la waayo, shalayna uu ladnaa. Hadduu xanuunsada, shalayna uu caafimaad qabay. Haddii dhib kale soo asiiboo jasadkiisa ah, isla markii faaruqa oo meesha ka taga. Sidaa wax loo baahan yahay ma aha, balse sabir iyo adkaysi iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay. Sawjooyinkii hore iyo naagihii hore loo qabay waxay ahaayeen kuwa dareemay oo yaqaana xaqiiqda guurka. Waxay dareemeen xaqiiqda nolosha sida ay tahay. Markaasaa abaar iyo aaran, barwaaqo iyo barwaaqa daro, dhib iyo dheef laysla soo wada wadaagay oo meeshaa lagu soo jiray. Wanaagga iyo qiimaha iyo qadarinta raggu ay lahaayeenna weligood iyo mudnaantii tixgelintooda siiyey. Naag saxaabiyaad ah, saxaabiyaadka ka mid ahayd, ayaa waxaa dhacday ayaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah, waa dagaalkii Uxude, ayaa waxaa aaday dad ayaga ka mid ah oo dadkeeda ah dagaalka ama duulaanka ayay u kicitameen. Qole fara badan ayaa lagu soo dilay meesha. Dadkii meesha lagu soo dilay waxaa ka mid ahaa ninkeeda, waxaa ka mid ahaa walaalkeed iyo adeerkeed. Intaba dagaalka ayaa markaa lagu dilay. Xaaladdu markay meeshaa maraysay ayaa markii dambe laga soo noqday jihaadka iyo duulaanka. Waxaa loo keenay khabargeeriyaadka. Markaasaa loo tilmaamay in adeerkeed la dilay. Istirjaac ayay la timid. Markaasay tiri: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun." Waxaa loo tilmaamay in walaalkeed la dilay. Way istirjaacatay oo waa innaa lilaahi yaysatay, oo waxay tiri: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun." Qaraabaadkeeda intii haray ayaa loo soo sheegay qabargeeriyaadkooda. Markii dambe ayaa waxaa loo tilmaamay ninkeeda inuu ku dhintay dagaalkii Uxud. Mar allaala markii arrintaa loo sheegay, nebigana meel dheer uu uga jeeday, ayay istirjaacatay oo ay tiri: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuuna." Waxayna daba dhigtay intaa qaylo. Aad ayay markaa u qaylisay ayadoo kurba iyo tiiraayo iyo murug weyn ka muujinaysa. Markii adeer iyo walaal iyo in kastaba loo soo sheegay, innaa lilaahi yaysi ma dhaafin. Markii ninkeeda loogu soo darayna way qaylisay, wayna istirjaacatay, ilaa rasuulku uu yidhi: "Zawjada zawjkeeda makaan ayuu ka joogaa, boos lama filaana ayuu ka taagan yahay." Saas ayuu markaa nebiga dhahay, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Marka taa waxaan ka qaadanaynaa, wakhti walba waxaa jira dad qiimo badan oo wanaag leh oo dhib kasta oo kugu dhaca garabkaaga markaa istaaga. Idan Nebi Ayuub dadkii ayaa ka go'ay. Wax baaqi dushiisa ku noqday ama axad inuu dhaqaaleeyo ama wanaajiyo dushiisa soo haray ma jiro aan sawjadiisa ahayn. Waxay ahayd mid dhaqaalaysa, waxay ahayd mid wanaajisa oo xaqii iyo waxyaabihii uu lahaa fulisay. Maca daalika Ilaah subxaana wa tacaala ayaa garansiiyey ixsaankii wanaagga badnaa oo markaa u samayn jiray, shafaqada, qiimaha, naxariista marka hore uu markaa kula dhaqmi jiray. Maca daalika waxay ugu kaalmayn jirtay wax walboo xaajadiisa ah, danta uu markaa leeyahay, xaajaadka qadaha ah ama waxa goonida ah uu u baahdo, dhammaanteed mid ku saacida ayay markaa ahayd gabadhaa qiimaha badan. Maalkeeda ayaa yaraaday, wixii ay ku biili jirtay ama ay ku masaruufi jirtay, ilaa markii dambe ay bilowday inay qadaamo dadka u noqoto, inay dadka qadaamayso oo ay u shaqayso, ayadoo ujra markaa uga soo qaadanaysa. Ujaray uga soo qaadanaysay, taasay ku masaruufi jirtay. Sidaa ayay yeeshay. Aad iyo aad ayay ugu sabirtay, ugu adkaysatay, uguna dulqaadatay. Waxaa ka sugnaaday saxiixaynka inuu rasuulku yidhi, sala allahu calayhi wasalam, dadka Ugu adag balaha iyo imtixaanka alambiyaa, nebiyaalka ayaa ugu imtixaan adag, ayagaa ugu imtixaan kulul, ayagaa ugu musiibo badan. Huma asaalixuun, intaa ka gadaal dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan. Huma alamthal faalamthal, intaa ka gadaal sida loo kala iimaan badan yahay, loo kala taqwo badan yahay, loo kala khayr badan yahay ayaa dadka loo imtixaamaa. Qofku waa la imtixaamaa calaa xasabi diinih, diinkiisa inta uu la eg yahay. Qofka diinka ku adag imtixaankaa lagu adkeeya, qofka diinka ku qafiifsanna imtixaankaa loo qafiifiyaa. Sidaa darteed ayaa Nebi Ayuub waxaad fahmaysaa dhibkan meesha uu ka soo gaaray in nacayb alla ahayn, in la nacay inaysan ahayn, balse jacayl alle in loo qaba inay tahay ayaad markaa ka fahmi kartaa. Ilaan Ilaahay qofka uu jeclaada waa la imtixaamaa, waa la dhibaa, mashaakilkaa lagu soo dedejiyaa, kurbada iyo dhibaatadaa lagu adkeeya. Waa qofka Ilaahay jeclaado. Qofka uu Ilaahay jeclaado yuusib min waa la imtixaamaa. Qofka Ilaahay nacana dhibkaa laga haaya, mashaakilkaa laga celiyaa, ilaa maalinta aakhira loo oofiyo isagoo dembigiisa mawjuud ah oo kaamil ah, waxna aan markaa ka maqnayn. Amaa qofka iimaanka leh, qodax durtaba ha ahaata buu dhahay nebiga, qandhaqabatay ha ahaato, hami iyo murug waxyaaba ku dhacday, dembigaa looga hoobiyaa. Sida geedka caleemaha qalala ay u soo daadiyaan oo kale ayaa dembiga looga soo tirtiraa. Imtixaanaad ka dhaca ha lagu sabro, aad iyo aad ha loogu adkaysto. Nebi Ayuub ha lagu daydo calayhi salaam. Ilaan qisada sababtana loogugu sheegaayo inaan iska dhegaysana maaweela ahaan oo saas aan ku tagna ma ahee, waxaa loola jeedaa cibro inaan kala dhex baxno. Laqad kaana fii qasasihim cibra, cibro ayaa ugu jirta qisooyinka, yay ugu jirtaa dadka cuquushii caqliga u saaxiibka ah. Xadiid ma aha lasoo been abuurtay ayuu yidhi Ilaahay, laakiin waa tasdiiq iyo rumayn iyo mid alle xaggiisa ka yimid, waa hanuun iyo naxariis yuu u yahay liqowmin yu'minuun, qoomka rumaynayo iimaanka leh. Ogaanaya Nebi Ayuub inaan la nicin balse la jeclaaday, Nebi Ayuub in la imtixaamay, in lagu daydana la mudan yahay. Sidaa darteed dadku waa inay aad iyo aad u ogaadaan. Rasuulkoo qandho kulul haysa ayaa nin saxaabiya u soo galay, gacanta ayuu madaxa ka saaray, aad iyo aad ayuu u qandhanaa nebiga, maradii saarnayd ayuu kuleelka ka soo dhex baxaayey. Rasuulkii Allow, ma lagu xanuunjinaa ayuu yidhi. Haa ayuu dhahay nebiga, ani waa lay xanuunjinaa sida laba qofood oo idinka idinka mid ah loo xanuunjiya oo kale. Maxaa dhacay oo laba ajir miyaad leedahaa la dhahay nebiga? Haa ayuu dhahay, oo saas waaye, waayo qof muslim ah ma jirto ay asiibta jiro ama qandho ama xumaato, qodax durtayba ha ahaata, hami iyo murug, ilaa Ilaahay dembiguu uga hoobiya subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ahna rasuulku wuxuu u soo galay ayaa la yidhi Ummu Saa'ib ama Ummu Musayib gabadha la yidhaahdo, ayadoo qandhaysan oo aad iyo aad u qandhahaysa, maca daalika ruxanaysa, qandho jaraysiisay oo korkeeda dhaqdhaqaajisay ayaa gabadha haysay. Rasuulku waa soo booqday, markaasuu yidhi: maalaki yaa Ummu Saa'ib, maxaa kugu dhacay Ummu Musayib ama Saa'ibey? Markaasay tiri: alxuma ama alxama laa alxuma laa baaraka allah, barakada Allah ka qaadee, qandhaa i haysa. Rasuulku wuxuu yidhi: qandhada ha caynin, dhib ha gaarsiinin, waayo dadka bani aadamka ah ayaa dembiga looga tirtiraa. Muslimiinta hadday ku sabraan alla dembiga uga hoobiyaa, ee ha caynin ayuu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba meesha waxaa laga qaadanaa imtixaanka in diyaar loo noqdo. Adduunkan mixno iyo imtixaan ayaa lagu joogaa. War qofka ka soo bilow wakhtiga hooyo calooshiis uu ka soo baxo, laga bilaabo ilaa Ilaahay uu kala kulmo, ka zuuli maayo kana bixi maayo inuu kabad iyo dhibaato iyo mashaqo ku jiro. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waa khalaqnay, waxaana ku abuurnay kabad iyo baar xanuun iyo mashaqo ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan famulaaqiih. Insaanow, waxaad noqotay ama aad tahay mid dhibaato ku sugan. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan famulaaqiih. Ilaahay ayuu la kulmaa, kadxiga iyo camalka uu qabtou la kulmaa, kadxiga iyo dhibka.
Loogu talagalay ayuu la kulmaa. War adduunkan wax kale ma loogu talagelin ilaa imtixaan maahane. War qof kaamil ahaan u helayaa ma jiro. Qofaa caafimaad la siiyey fara badan oon owlaad haysanin, qofaa xoolo fara badan la siiyey oo caafimaadka ka maqan yahay, oo xoolaha asaga uu leeyahay aan ku tamatuci karin, aan ku raaxaysan karin, raashinka uu doona aan ka iibsan karin, dhadhanka iyo waxyaabaha kale laga qaaday. Ninaa cimaarada iyo daaro leh, baabuuro kala badbadan oo kala jiidjiidan wata, maca daalika aan kari karin inuu hurdo habeenkii ilaa aalado iyo sharoobooyin iyo kaniini inuu ku hurdo maahane. Waxaasoo dhan waa naxariis Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay waa midka idin hurdisiiya habeenka iyo maalinta. Rabbi muxuu dhahay? War ka warrama habeenka haddii Ilaahay ka dhigi lahaa mid sarmad ah, mid iska taagan oon maalin imaanaynin ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. War yaa maalin idin keeni lahaa aad ceesh raadsataan oo iftiin badan ood bannaanka baxdaan? Haddana ka warrama haddii nahaarkii maalinta sarmad uu ahaan lahaa mid iska taagan ilaa maalinta aakhiro, Ilaahay asaga ah oo idin keeni lahaa habeen oo aad xasishaan oo aad degtaan oo aad raaxaysataan oo aad hurudaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Raxmadda Allah waxaa ka mid ah inuu habeen iyo maalin idiin sameeyey, saaad habeenka u degtaan, maalinta aad u socotaan oo fadliga Alle aad u raadsataan subxaana wa tacaala. Hurdadu waa naxariis qiimo badan. Qof laga qaaday ayaa jira oo imtixaan darteed looga qaaday, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdada waxaan idinkaga dhignay subaat, mid daalka idinka goysa, mid raaxa aad ka heshaan. Ka waran qofka maantoo dhan ayuu daalna, suuqa ayuu ku socday ama wareegayay, gurigiisa ayuu yimid, habeenkii ayuu seexanaa, subaxdii dambe ayuu ka soo kacaa asagoo diyaar u ah hawsha meeshuu shalay ka waday inuu kasii wado. Taa waa raxmad Ilaah subxaana wa tacaala. Wa min raxmatihi, naxariista Allah waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala, ama Ilaahayba uu yahay midka manaamukum bileyli waannahaar, habeenka iyo maalinta idin hurdisiiya. Haddaba imtixaankaa waaye, insaanka isuguma toosna. Qofka bani aadamka ee adduunka jooga imtixaan ayaa loo keenay. Imtixaanka diyaar ha loo noqdo. Dhib hadduu nagu dhaco, Rabbi dartii aan u dulqaadano, sida Nebi Ayuub oo kale calayhi salaam. Haddii dheef iyo wanaag aan helnana aan shukrino oon Ilaahay ku caabudno wanaaggaas aan helnay iyo khayrka nala siiyey darteed. Caafimaadka korkeena la saaray, firaaqada aan haysana dhammaan ha laga faa'iidaysta walaalayaal. Diinta Ilaahay barashadeeda ha looga faa'iidaysto, ku dhaqankeeda ha looga faa'iidaysto. Ilaan waxyaabo badan oo raxmad ah oo fursad ah oo wanaag ahoon haysano ayaa la baabi'i doona. Rasuulku wuxuu noo tilmaamay inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano shabaabnimada aan ku jirno inta aan la duqoobin ka hor. Ilaan shaabnimada iyo shabaabnimadu waa nimco Ilaahay dadka siiyey subxaana wa tacaala. War dadka inay xoog uga faa'iidaystaan ayuuna Ilaahay amray subxaana wa tacaala. In allaala inta aan noolnahay waa inaan ka faa'iidaysano intaysan geerida imaanin ka hor. Nolosha wallaahi waa nimco Ilaah dadka siiyey uguna deeqay. Waxaa ogaanaya qof ka dhintay haddii naxmays iyo wanaag inay tahay waxa nolosha la yidhaahdo. Dadka nool maanta si fiican ugama faa'iidaystaan. War nolosha si fiican ha looga faa'iidaysto. Maalmaha yar ee la haysta waa in daacada Ilaahay lagu baabi'iyo, waa in Ilaahay diintiisa lagu ogaado, waa in xaqa lagu dadaalo, waa in khayr la kasbado, waa in macaasida layska yareeyo, waa in xaqa lagu dadaalo, waa in dadka la wanaajiyo, waa in dariska la qadariyo oo la qiimeeyo. Waa inta adduunka aan joogno oo nafta ay markaa nagu jirto. Sidaa ayaana loogugu talagalay inaan samayno. Qofka in allaala inta uu firaaqada haysta waa inuu ka faa'iidaysto inta aan la gaarin wakhtiga mashquulka ah. Wakhti firaaqa aad haysataa jirtee ka faa'iidayso. Wakhti aadan owlaad iyo ilmo dhalin oo weli owlaad aada yeelanin, firaaqa fiicanaad haysataa. Maalintay owlaadu timaado waxaa laga yaabaa mashquul badan inaad gasho. Gabadhu waa inay ka faa'iidaysataa intaysan saaxiibul ciyaal noqonin, saaxiibad ciyaal intaysan noqon inay ka faa'iidaysato fursooyinka cajiibka badan ay haysato. Meeqa hooyooyin maanta oo owlaad dhalay oon diinta alla aqaanin, oo xaqa sida loo fuliyo aan kala kasayn, xaq iyo baatil aan kala aqoonin, janaaba sida looga qubaysto, xeed sida laysaga dahaaro qaadiyo, sida loo weyse qaato iyo sida Rabbi loo caabudo, intaasoo dhanna aan kasayn, haddana diyaar aanu ahayn, maba u noqon karto, ileen waa mashquul oo shuquul badan markaa ku sugan. Haddaba saasaa dadka loo imtixaamay. Dadka ambiyaalka ah ayaa ugu imtixaan adag.
Saalixiintaa ku xigta iyo dadka wanwanaagsan ee awliyaalka Alla ah. Haddana sida laysaga kala iimaan badan yahay oo Rabbi loo kala dhow yahay ayaa loo kala imtixaan badan yahay. Imtixaanka mar walba hadduu yimaado ha la adkaysto, in la dulqaataa loogu talagalay ee in diinta laga ridoobo oo markaa laga noqdaa shay mamnuuca oo xaaraam ah markaa ah. Haddaba Nebi Ayuub calayhi salaam sidaa ayuu ahaa, Rabbigiis ayuu u dhowaanayay subxaana wa tacaala. Dhibka ajar xisaabsasho iyo mahdin iyo shukri ayuu ku socday Nebi Ayuub calayhi salaam. Sidaa kama zuulin, arrintaa looguma siyaadin imtixaanka dhammaan Nebi Ayuub calayhi salaam, ilaa waxa uu ku qaabilay sabir, waxa uu ku qaabilay adkaysi iyo dulqaad iyo ajir xisaabsasho. Haddaad sabirtoodan ajir xisaabsan, Alla agtiisa qiimo kuma lihid. Qofka marka dhib ku dhaco waa inuu sabraa, ajirna xisaabsadaa. Marka uu camal samaynayo waa inuu sabraa kuna ajir xisaabsadaa. Marka uu diinta Alla ku dhaqmaayo waa inuu sabraa kuna ajir xisaabsado. Sida rasuulku tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam, camal walba oo la qabto oo la sameeyo waxaa loogu talagalay iimaanan waxtisaabaa. Rasuulku wuxuu dhahay: man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan ka sooma asagoo rumaysan ajirna xisaabsanaya, dembigiisa kii horaa loo cafiyaa, dembigii tegey iyo ka soo socdaa loo cafiyaa. Riwaayad kale waa sabir iyo waa iimaan iyo ajir xisaabsasho. Waa la samayn jiray ee samey hadduu u sameeyo iimaan uusan ka ahayn. Dadkaa soomi jiree waa soomaa. Dad ayaad arkaysaa haddaad soonka weydiiso sababta loo keenay, ujeeddada laga rabo, xikmadda Alle uu ula jeeda uusan ogeyn, balse hooyadiis iyo ayeeyadiisaa soomi jirtay, awootooyinkiisaa soomi jireen, saasuu u soomaa. Dadkaaga dhinac ka raac, waa waxaan iimaan ahayn. Laasim waxaa loogu talagalay waxaan in rumayn iyo iimaan ay kaa tahay, midda kalena ixtisaab iyo ajir xisaabsasho. Qofku waa inuu ajir ka dalbaa Alla Ilaahay, Ilaahay xaggiisa inuu ka dalbaa ajirka iyo wanaagga, waxtisaab iyo ajir xisaabsasho. Qofku hadduu wanaag sameeyo uusanna ku ajir xisaabsanin, Alla agtiisa wanaag uu ku leeyahay male. Sidaa darteed ayuu rasuulka waxaa la weydiiyey ama uu ka faalooday daacuunka cudurka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waa cadaab Alla uu ku soo bixiyo qof allaala qofkii uu doono subxaana wa tacaala. Riwaayad kale daa'ifo annaga naga horaysay oo reer Bani Israa'iila inuu Alla ku saliday subxaana wa tacaala. Qof iimaan leh oo mu'min ah oo Ilaahay rumaysan ma jiro oo daacuunka ku dhaca, ayuu yidhi nebiga, oo sabray oo ku ajir xisaabsaday oo beledkiisa ku nagaaday oo aan ka bixin asagoo oo ogaaday inaysan ku dhicin ilaa wixii Ilaahay u qadaray maahane. Hadduu jiro qof iimaan leh, Rabbi rumaysan, daacuunkii ku dhacay sabray oo ku ajir xisaabsaday oo ka bixin meesha uu ku sugan yahay, ogaaday inuusan ku dhicin ilaa wixii Ilaah u qadaray maahane wax kale, sidaa ku dhinta darajada shahiidnimada ayuu Ilaah gaarsiiyaa subxaana wa tacaala. Haddaba Nebi Ayuub calayhi salaam arrintaa kuma siyaadinin, wax kale uu sameeyeyna ma jirin ilaa sabir iyo ajir xisaabsasho maahane. Alxamdu lilah, alshukru lilah. Intaa ayuu ka bixi waayey ilaa masal cajiib badan uu noqday, tusaale lagu daydo, qof asaga la miisaasho. Sidaa ayuu noqday ilaa dadka gobolka mid ah mar allaala marka ay rabaan inay isu dardaarmaan sabirka iyo wanaagga ay masal u soo qaataan Nebi Ayuub calayhi salaam. Sabirkii Ayuub Allah ku siiyo iyo arrimooyin noocaas oo kale ayay dadku isugu dardaarmaan. Haddii qof la dhibo oo kale, nin iyo naag isqabaa hadday isdhibaan oo kale, ay rabaan inay kala wanaajiyaan, sabar ayay leeyihiin. Sabirkii Ayuub oo kaley u miisaalinayaan. Nebi Ayuub Allah amaanay, innaa wajadnaahu saabiraa, inuu saabir yahay, sabir badna mid ah inuu yahay ayaan helnay. Sidaa ayuu dhahay Ilaahay, innaa wajadnaahu saabiraa, nicma alcabdu inahu awaaba. Addoon asagaa u nicmo badan, addoon Alle u dhowaada asagaa u qiimo badan. Waxaan helnay inuu yahay mid awaab ah oo noqosho badan, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa laysu khilaafaa muddada uu imtixaanka saarnaa. Meeqa ayaa balaha iyo imtixaankaa saarnaa? Nebi Ayuub markuu rabbigii u qaylinayey oo Ilaahay uu ka baryayay in dhibka laga qaado, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata midka u naxariis badan ayaa tahay. Marka uu dhahayay imtixaankaa meeqa maalmood ama meeqa sano ayuu kor saarnaa? Meeqa maalmood ama meeqa sano ayuu kor saarnaa iyo muddadii imtixaankiisa? Qolo culimmada ka mida waxay dhaheen ama la tilmaamay Nebi Ayuub calayhi salaam 3 sano oo kaamil ah oon siyaado iyo nusqaan lahayn ayaa imtixaanka korkiisa ku socday, tasiid iyo nusqaan labadaba aan markaa lahayn.
Sidaa waa la tilmaamay. Sidoo kale 7 sano iyo bilooyin qole ayaa yidhi, 18 sanona waa lagu tilmaamaa. Ilaahay ayaa yaqaana xaqiiqda iyo sida ay markaa tahee. Imtixaan adag oo xoog badan ayaa Nebi Ayuub dushiisa la saaray, sida aan markaa soo aragnay ama lasoo tilmaamay. Intaa ka gadaal ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey markii sabarkiisii la arkay, markii la imtixaamow imtixaanka ku barmoosay inuu nin diinta Alla u qiimo badan yahay. Arrimooyinkaa markii la ogaaday ayuu Ilaahay wanaag iyo qiimo iyo sharaf gooniya siiyey. Haddaba waa lays imtixaamaa. Dadka iimaan ayay sheegtaan, arrimooyin lagu kala baxa ayaa yimaada. Mar waxaa lagu kala baxaa imtixaanaad, mar waxaa lagu kala baxaa jihaadka, marba si ayuu dadka Ilaahay u kala miisaa subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka ugama taga sida ay ku sugan yihiin. Haddaba maanta qof Ilaah rumeeyey iyo qof aan rumaynin, qof Ilaah subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo qof aan rumaynin, labadaba waa isku dhex jiraan. Mar allaala markay isku dhex jiraan, mar allaala markay isku dhex jiraan oo xaaladoodu ay sidaa tahay, Ilaah wuxuu keenaa imtixaan iyo arrimooyin loogu talagalay in mataqaanaa dadka lagu kala sooco. Waxyaabaha ay dadku sheegtaan, qof walbaa waxa uu sheegtaa inuu iimaan leeyahay, qof walbaa waxa uu sheegtaa inuu Alla agtiisa ka dhow yahay, laakiin Ilaahay dadka waa kala miiraa. Ilaah muxuu dhahay? Maa kaana Allahu liyadara almu'miniin, Ilaahay ma aha mid mu'miniinta uga taga calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa Ilaahay uu kala miiro, ilaa Ilaahay kala sooco subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay khabiidka iyo tayibka uu kala bixiyo. Tayibka waa qofka iimaankiisa ku run sheega, imtixaan kastoo la saaro adkaysta oo dulqaata, dhib walba oo u yimaada Alla dartii u arka. Khabiidkana waa midka dhibka markuu ku dhaca carara, ama midka khayrka markuu asiibo diinta ku sugnaada, imtixaanka marka uu yimaadana ka noqda oo ka baxa. Taa ayaa markaa khabiidka la yidhaahdaa. Saasuu Ilaahay u kala bixiyaa subxaana wa tacaala. Dad imtixaanka ku dhaca ma noqonee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba dad imtixaanka ku wanaagsanaada oo ku guulaysta inuu naga dhigee. Dadku waa inay ogaadaan arrintaa in lays imtixaamayo, adduunkoo dhanba imtixaan uu yahay. Dadku waa inay ogaadaan. Ilaah muxuu yidhi? Aliflaamiim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay la tahay ama ay u maleeyaan in looga tegayo aamanaa ayagoon la iftinaynin, ayagoon fidno iyo imtixaan la saarin, ayagoo midka iimaanka ku run sheega iyo midka ka been sheega aan la kala ogaanin? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horeeyey ayaan imtixaanay, waxbaa lagu kala imtixaamay. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Alla wuxuu kala ogaaday kuwa iimaankooda ku run sheegay iyo kuwa iimaanka ka been sheegay. Ilaahay waa oga subxaana wa tacaala, laakiin cilmi kale oo duhuur ah oo la rabo in la caddeeyo oo bannaanka lasoo dhigo ayuu Ilaahay sidaa u yeelay subxaana wa tacaala. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aat, dadka xumaayaalka samaynaya ma waxay la tahay an yasbiquuna saa'a maa yaxkumuun. Qof walba oo rajaynaya Ilaahay la kulankiisa, la kulanka Alla waa imaana iyo ajashiisaba. Ilaahay waa Alla maqal iyo cilmi badan labadaba. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih, qofkii dadaala, diinta ku dadaala, imtixaanka ku sabra, xaqa ku dadaala, khayrka raaca, naftiisuu u dadaalay. Ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin. Wanaaggaana loo tilmaamayo raacna la dhahaayo ma aha wax kale, balse waa in wax nafsadeena annagana anfacaysa. Ilaahayna waa ka kaaftoomaa oo waa hani, caalamka oo dhan ayuu ka kaaftoomaa Ilaahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadkan dadow, Ilaahay waa idinma baahna, antum alfuqaraa, idinkaa baahan oo Alla u baahan subxaana wa tacaala. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa Alla hani ah oo tanaad ah oo taajir ah oo ka kaaftoon cibaadadiisa, cibaadadiina, oo ka maarma inaad caabudaan. Haddaad dhammaantiin caabudaan oo qof kasta qalbi fiican iyo iimaan wanaagsan uu la yimaado, Ilaahay garaada uguma siyaadayso. Haddaad dhammaantiin kufrisaan oo diidaan oo dhahdaan Rabbow kuma rabno mana ku caabudayno, ninka idinkugu caasisan qalbigiisa aad yeelataan, Ilaahay garaada ka nusqaami mayso subxaana wa tacaala. Ee wanaagga aad samaynaysaan idinkuu idin anfaca, idinkuu khayr iyo wanaag idin yahay, ee dadaala. Sidaa ayaa markaa loola jeedaa Nebi Ayuub. Intaa ayuu jiranaa, dhibaatadaa faraha badan ayaa korkiisa saarantay. Ilaahay ayaa wanaag iyo sharaf markii dambe ugu abaalmariyey oo khayr iyo cizi iyo sharaf markaa siiyey. Haddaba bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay ayaa Nebi Ayuub saan soo.
Tilmaannay waxaa dhaqaalayn jirtay oo gacanta ku haysay oo mar walba u qidmayn jirtay waa xaaskiisa. Mar allaala markii dadkii ay naceen ama ay gooyeen ayaa waxay noqotay mid u soo qadaamaysa oo dadka arrimooyinka noocaasa uga soo shaqaysa. Maalmo dhowra ayay u soo shaqaysay oo arrimooyinkii iyo waxyaabihii kale ay rabtay inay ku isticmaalsiiso ay markaa u fulisay, ilaa markii dambe dadka ay diideen khidmadeeda iyo waxqabadkeeda. Waxay ogaadeen Ayuub imra'adiisa inay tahay, Ayuub naagtiisa inay tahay. Waxay ka cabsadeen cudurka Ayuub saaran inay mataqaanaa ku keenta ayada oo waxyaaba noocaasay qaadsiiso. Taasay markaa xoog uga cabsadeen. Waa u diideen inay qidmayso, waa u diideen bacdamaa Ayuub ay ka agdhowdahay, ay u qidmaynayso, ay gacanta ka qabanayso, wuxuu u baahan yahay ay u samaynayso. Waxay diideen dadkii inay soo dhowaystaan bacdamaa ay ka cabsadeen cudurka noocaas ah in la qaadsiiyo oo markaa xaggiisa ay uga yimaadaan. Xaaladaa ayay ku socon jirtay. Saasna markaa waa ahayd. Maca daalika markii dambe ayuu Ilaahay aad u baryey. Markii dhibka iyo mashaakilka ka batay ayuu naadiyey, Ilaahiisa ayuu u qayliyey subxaana wa tacaala. Nebi Ayuub hadaladii uu ku hadlay iyo waxa uu Rabbi ku baryey fiiri iyo sida Ilaah u ajiibay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu. Ayuub xusbuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulka Allow ummadda uga sheekay, ha ku daydaane. Ummadda taariikhdiisa iyo sabirkiisa uga sheekay say u ogaadaan. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu, waqti rabbigiis uu u naadiyey, uu u qayliyey, muxuu dhahay? Annii massaniya duru, Ilaahayow aniga dur iyo dhibaato ayaa itaabtay, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisatana Ilaahayow adaa u naxariis badan. Cajaa'ibtay ambiyaalku leeyihiin waxaad ka fahmaysaa marka dhib ku dhaco ma dhahayaan Ilaahayow dhibka hebel aayaa iga qaad, Ilaahayow ciidada iga qaad, balse Ilaahay inay ammaanaan ay arrinta asaga u leexiyaan. Nebi Ayuub waxaan soo sheegnay in dhibaato asiibtay, jasadkiisa aad iyo aad cudur iyo balaayo lagu saliday, ilaa carabka iyo qalbiga maahane. Owlaadiisa iyo maalkiisa ay wada baaba'een. Maca daalika ma dhihin Ilaahayow owlaadayda ii soo celi, Ilaahayow jasadkayga caafimaad iisii ma dhihin. Muxuu yidhi? Fiiri, annii massaniya duru, Ilaahayow ani duraa itaabtay, dhibaataa itaabatay, wa anta arxamu araaximiin. Muxuu ula jeedaa? Ilaahayow inta naxariisata adaa u naxariis badan. Waa taqaanaa raxmadayda iyo wanaagayga meesha uu ku jiro, adigaa og, adigaa yaqaana caafimaadka inuu naxariis ii yahay iyo inuusan ii ahayn. Waxaa suuragal ah jirada laf ahaanteeda inay naxariis ii tahay, labadaba adaa yaqaana, wa anta arxamu araaximiin. Wuxuu ula jeedaa jiradan iyo waxaan ihaaya hadday naxariis ii tahay adaa naxariis badan, sideeda ii dhaaf. Hadday raxmad ii ahayn iyo naxariis adaa oga, Ilaahayow markaa iga qaad. Waa markuu Ilaahay ammaanay. Isla markii maxaa la yidhi? Fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay Nebi Ayuub. Fakashafnaa maa bihi min dur, waxaan ka qaadnay wax allaala wixii saarnaa oo dur iyo dhibaato ahaa. Wa aataynaahu ahlahu wa midlahum macahum. Ma dhihin Ilaahayow ehelkayga isii, Ilaahayow naxariis kale isii. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa fiiri. Wa aataynaahu ahlahu, ehelkiisii ayaan u keennay oon siinay, wa midlahum macahum, intaa in la egna waan ugu soo darnay. Sababtu maxay tahay? Waa raxmatan min cindinaa, naxariis annaga agteenna ka ahaatay, iyo wadikraa lilcaabidiin, dadka caabidiintaee cibaadada badan inay waana u noqoto, dikri inay u ahaato, saasaa loogu talagalay. Nebi Yuunus fiiri calayhi asalaam. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calay. Mar allaala markii dhibka ku dhacay oo malaygii dhunjiyey, fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaala dhexdooda ayuu ka qayliyey. Muxuu dhahay? An laa ilaaha ilaa anta. Ilaahay waxdaaniyadiisa ayuu qiray. Subxaanaka, Ilaahay ayuu ammaanay. Innii kuntu min aldaalimiin. Intaasuu ku kaaftoomay. Ilaahayow anigu daalimiintaan ka mid ahay, Ilaahayow anigu waa gafay oo dadka dulmiyaan ka mid ahay ayuu dhahay. Waa Nebi Yuunis calayhi asalaam ninka maanta dhahaya innii kuntu min aldaalimiin. Anaga habeen iyo maalin, subax iyo galab, qorax soo baxdoo dhacda, dulmi iyo edeb daraan ku jirnaa, beegaan dadka ku qiyaanaa, mitirkaan dadka ku dhacnaa, miisaankaan dadka ku khafiifinaa, oo sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga ka leh inaan markaa nahay. Xaaladda noocaasa ma ah. Fiiri Nabi Yuunis, innii kuntu min aldaalimiin, aniga dhaalimiintaan ka mid ahay ayuu yidhi. Isla markii Rabbi wuxuu dhahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Waan ka ajiibnay Nebi Yuunis calayhi asalaam, waxaan ka korinay hammigii iyo murugtii. Dadka mu'miniinta sidaa ayaan u abaalmarinaa.
Nebi Zakariya ayaa ka cajiib badnaa oo owlaad waayey, caqiim ayuu noqday iyo qofaan dhalin. Sidaa darteed ayuu Ilaah ka sheekeeyey: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ambiyaalku aad bay cajaa'ib u leeyihiin, siday Ilaahay ugu xiran yihiin waa si cajiib badan. Imtixaanka la saaray waa imtixaan culus oo adag, marnaba ma ka leexanayaan dariiqa mustaqiimka ah. Sababtana loogugu sheekaynayo qisadooda waxay tahay inaan ku dayano oon ogaano. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, keligay ha iga tegin, inta wax dhaxasha adigaa u khayr badane. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa waaslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waan ka ajiibnay, Yaxya ayaan u hibaynay, naagtiisa ayaan u islaaxinoon u wanaajinay. Waxay ahaayeen qaws yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen usro yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen reer yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka u degdega, khayraadka u tartama, saasay ahaayeen. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, habeen iyo maalin ayayna baryaayeen ayagoona rajaynaya oo naga cabsanaaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, kuwa noo qushuucsanna way.